Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye, madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha, iyadoona soo dhoweynta madaxweynaha ay ka qayb qaateen qaybaha bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamada ammaanka, waxaana loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada, halkaasi oo dhankooda ku soo dhoweeyeen ardayda wax ka barata iskuulaadka. Madasha lagu soo dhaweynayay madaxweynaha ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Xasan Cabdulaahi Maxamed.
Ugu horeyn waxaad ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo usoo dhaweyseen wafdigii uu madaxweynuhu hogaaminhayay oo in dooraba ka maqnaa dalka. Waxaan kaloo rabaa inaan iska iloobay, aada iyo aad rabaa in ugu mahad celiyo ururada waxbarashada oo si weyn usoo dhaweeyey, qoraxdana u taagnaay madaxweynaha soo dhaweyntiisa iyo wafdigiisa. Aada iyo aad ayaan rabaa ugu mahad celiyo. Intaa kadib, mudan madaxweyne, dadkaani aday ku sugayeen, way kusoo dhaweynayaan, kusoo dhawaaw gacmo furan.
Cabdulaahi Cali Maxamed, madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, oo la hadlay dadweynihii soo dhoweeyey ayaa ka hadlay halka ay marayso qabanqaabada maamul sameynta gobolada dhexe.
Taasoo la isla gartay in Mudug iyo Galgaduud ay maamul goboleed samaystaan, saxiixyadiina ay dhaceen, haddana lagu jiro brogaraamkii ahaa in dadkii deegaanka deganaa kulligood la isugu keeno gudaha Ximan iyo Xeeb, weliba caasimadda, oo aad dareensan tihiin in madashaas laga dhawaajiyey mar hore. Shirka kolley intiisoo aan soo marnay iyo inta kaleba caqabadaha lasoo maray, welina caqabadihii qaar ka mida waa taagan yihiin. Laba qaybood oo ka mid ah hadda dadkii deegaanka deganaa weli caqabadaha naga haysta oo kamaysa soo qaybgelin gabagabadiisii. Laakiin aniga waxaan rabaa shaqsiyan maanta, maadaama aan dhex taaganahay bulshadii Ximan iyo Xeeb aan mas-uuliyaddeeda hay, inaan ballan qaadno labadaas qaybood oo maanta caqabadu ay hortaagan tahay, oo qaybna ay tahay reer Cabudwaaq, qaybna ay deegaanka wax ka degan yihiin, inaan ballan qaadno annaga inaan invitation qaasa u fidino oo ay deegaanka noogu yimaadaan.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in maamulka Ximan iyo Xeeb uu wada dadaal lagu wada hadashiinayo maamulada Puntland iyo Galmudug.
Siyaasadda Soomaaliya waxaad dareensantihiin waxyaabo badan oo mugdiya ka jira. Hadda waxaa kusoo saa'iday, maadaama labadii gobol oo Mudug iyo Galguduud wax laga dhisaayo, isfahmwaa ama cabasho la kala sheeganayo Mudug iyo Galmudug iyo Puntland. Hormuud waxaan u nahay mar walba in ummaddu ay wada hadasho, nabad ku wada noolaato, ay wax wada qabato. Labada garabba waa la soconaa. Ayadana sidoo kale maanta waxaan rabay anoo dadkayga iyo bulshadeeda dhex taagan inaan ayagana u caddayno wadahadalkaas inaan ka dhigi doono mid caama oo babliga oo aan la qarinayn mar dambe. Waxaan wadnay wadahadal ka dhexeeya labadaas maamul oo aan labada garabba la xiriirin, shaqsiyan ula xiriiray, aan la qarsoodi lahayn, aan xiriir ula samayn doono in la xaliyo khilaafka taagan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye, ayaa xilliyadii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoona inta madaxweynaha ku sugnaa Muqdisho halkaasi ku saxiixay dhismaha maamul samaynta gobolada dhexe. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga Universal, Cadaado.